Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay, Saxana maanta inagu hoos yaalla, beerkana waan kaga istaagaynaa. Reer Awdal hadduu maxay tahay Muuse soo baxo, annaga madaxweyne noo noqon maayo. Somalilaanta kale ayuu madaxweyne noqonaya. Annaga reer Awdal haddaanu nahay iyo Gabiley iyo Salal, madaxweyne noo noqon maayo. Ama maxay tahay ugaaskayga ha celiyo, ama xildhibaan ha xidho, ama maamooyin ha xidho, ama dhagax badan ha dhigo, ama eerboorka ha xidhnaado, ama dekad ha dhagax dhigee sanadka, laakiin annaga ka sarrayno oo fartayadaanu kaga aarsanaynaa.
Nicmo, markaad leedahay madaxweyne Biixi hadduu soo noqdo annaga madaxweyne noo noqon maayo, dad badanoo reer Somaliland waxay odhanayaan Nicmo jeelka ku wareegaysa. Bal arrintaa ka war.
Horta anigu ma ihi gabar jeel ka baqdaa, xiniyo ragna meesha waa ku joogaa.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa magaalada Boorama. Barbarkayga midig waxaa taagan Nicimo Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheer Xidigta Jarmalka, oo magaalada Awdal aan ku kulannay. Nicima, maalmihii lasoo dhaafay safarka walaalaya gobollada galbeedka iyo gobollada bariga waad la socotay. Bal ka waran safarka iyo waxyaalaha.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waad salaamaya idinkii iyo TV-gaba, aad baan u salaamayaa. Safarka walaalayaan la socday. Horta nimaan dhul marin dhaayala, dhul badan baan soo maray, dhul badanna waan soo arka. Dee madaxweynaha dhaarta hodhana waan la socday, bari iyo galbeedba. Dadkii walaal horta Muuse nace, dadkii waa isbedel doon. Dadku waxay doonayaan madaxweyne daacada iyo nin dadkiisan iyo maxay haytay dadkiisan u tashanaya. Midda kalena aan kuu sheegee, Kulmiye wuxuu ka soo noqday Xariirad, waddankuna de Xariirad kuma joogo. Waddanina ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Sanaag, Gacaydh meelay dhexata tagna, Ceerigaaba tagna, intaas ma dee maxay tahay waddani wuu socday. Kulmiyana dee Xariirad buu waddankii ku joojiyey, xaggana Oog buu ku soo joojiyey. Markaan waxaan leeyahay dadka iyo dadku waa isbedel doon oo kaa.
Maalmihii lasoo dhaafay guddida beesha Habar Jeclo go'aan bay soo saareen, degmada Ceelafweyn ka soo saareen. Bal go'aankaas adigu sidee kula muuqda?
Go'aanka horta aad baan ugu farxaa. Meeshaana waan joogay, Ceel Afweyna waan tegey, meesha go'aanku ka soo baxay Ceel Afweyne cagahayga waan soo saaray. Habar Jeclana go'aankooga waan soo dhawaynayaa inay isbedel doon yihiin, ay Kulmiye intay soo dhisan ay ku khasaareen dadna, haddana dadkii ay u tashadeen ay yidhaaheen dee isbedel doon baynu nahay. Waa ku faraxsanaha. Buur Madow iyo intii gaadhay iyo salaadiintana waan soo dhaweynaya.
2017 waxaad u ololeynaysa madaxweyne Biixi, 2024na Cabdiraxmaan Cirro. Maxaa bedelay mabda'aaga?
Horta 14 sano, 2017 maan, 14 sanaanu Kulmiye ahaa. 14-kaa sano taariikhda waanu ka jaraynaa, taariikhdayada dhan. 14-kaa sano waxay noogu ahayd 14-kii sano ee noogu khasaaro badnayd. Muuse 2010-kii dhagax baa maxay tahay Kulmiye dhagax buu dhigay gobolka Awdal. Haddana 17-kii baa dhagax kale la dhiga. Dhagaxaantii o dhan way yaalaan. Dhagax kalena 2024-kii wuu rabaa. Marka waxaan leeyahay Kulmiyow, sidaad wax u wadda maaha. Midda kale, Muuse Biixi ama Kulmiye wuxuu doonayaa salaadiintayadii baa ka maqan gobolka, xildhibaanadayadii buu xidha. Waxaan ku leeyahay maxay haytay maamooyin waxaa jira dallada ahaa oo la xidhay oon cidi ka warkahayn. Maantana wuxuu rabaa inuu maxay tahay cod ka soo doonto. Ar indha adaga odayga indha adeegiisa anuu waan yaabay, saxanadda indha adeegiisa. Markaa waxaan leeyahay haddaanu nahay gobolkii Awdal iyo Salal iyo Gebile beesha ka soo jeeda, haddaanu nahay cod baanu Muuse kaga aarsanayna. Codkayagu wuxuu noo gooyo iyo Muuse ayaa is hor fadhiya, Muusena una sugi maayo. Midda kale, annagu horta Kulmiyo xagjiraan nahay berigii hore, maadaamuunu Saylici beeshiisa ahayn ama beelaha kaleba dee aanu taageersanayn. Waxaanu ahay xagjir, xagjir, xagjir baanu ahay. Annagaana keennay Muuse Kulmiye, annagaana iminka nidhi kabiyo xeerkeeda waa lasla tuuraadee. Annagaa tuurnay Muuse. Saxanoo baan kuleenay waxba gobolka kuuma yaalaane, ha isa soo khasaarin, hana isa soo hongoynin oo kaa.
Ugu dambayn, fariinta u darsa shacbiga reer Awdal.
Ree Awdal waxaan leenahay horta maanta Saxane innagaa ka adag. In badan buu ama xildhibaan xidhay, ugaaskaygii gobolka waa ka maqan yihin, ama ugaaskayga ha celiyo isagii iyo tiimkiisaba dee iyo Kulmiye intii ku hoos jirtaba, ama maxay tahay ugaaskayga ha celiyo, ama xildhibaan ha xidho, ama maamooyin ha xidho, ama dhagax badan ha dhigo, ama eerboorka ha xidhnaado, ama dekad ha dhagax dhigee sanadka, laakiin annaga ka sarrayno oo fartayadaanu kaga aarsanaynaa. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay Saxana maanta inagu hoos yaalla, beerkana waan kaga istaagaynaa.
Nicmay, hadduu Muuse Bixi soo noqdo reer Awdal maxaa u yaala?
Reer Awdal hadduu maxay tahay Muuse soo baxo, annaga madaxweyne noo noqon maayo. Somalilaanta kale ayuu madaxweyne noqonaya. Annaga reer Awdal haddaanu nahay iyo Gabiley iyo Salal, madaxweyne noo noqon maayo.
Waayo?
Dee waa la kala tashanayaa. Annagu Saxana waanu ka fartaagnay, mana rabno, waana la kala tashanayaa. Dee waa kaa, khasab maa jacaylku Saxana la nac.
Nicma, shalay waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Hadalkiisa reer Awdal sidee bay u arkeen?
Horta laba jeer buu hadlay ama saddex jeer buu hadlay Saylici. Marka hore waan soo dhaweynayaayo, Inuu maxay tahay Saylici isagoo xukuumadda ku jira haddana uu sheegto inuu maxay tahay wadani yahay, waan soo dhawaynayaa. Markii uu yidhi gaadhiga ninkii wadi jira odhan maaya, ninkii wadi kara ha loo doorto, waan soo dhawaynayaa. Laakiin shalay annaga urur ahaan laba urur baa jira, labada urur annaga oday buu noo yahay, maxay tahay caaqilna wuu noo yahay, inuu kala dhex galo maan jeclaysa, laakiin way dhacda.
Nicmo, markaad leedahay madaxweyne Biixi hadduu soo noqdo annaga madaxweyne noo noqon maayo, dad badan oo reer Somaliland waxay odhanayaan Nicmo jeelka ku wareegaysa. Bal arrintaa ka war.
Horta anigu ma ihi gabar jeel ka baqda, xiniyo ragna meesha waa ku joogaa, jeelkuna waa iga dheeri oo kaa. Aad baa mahadsantahay.